Beesha Maxamed Subeer ay ku taaniyeynaysaa waa degmada Xeego, degmada Xeego weeye. Waxaan halkan horta marka ugu horraysa ka salaamayaa madaxweynaha Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweyne ku-xigeenka Ustaad Maxamed Cabdilaahi Saylici. Salaan kadib, waxaa kaloon halkan ka salaamayaa madaxa beesha Habar Carfasaan, Suldaan Jaamac, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal ayaan halkan ka salaamayaa. Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal ayaan ka salaamayaa mar labaad, ninkaa isagoo ka shaqeeyey sida xishmadda leh iyo maamuusta leh oo uga xil qaaday beesha Habar Carfaan, uguna soo guulaystay degmada Xeego. Intaa kadib, waxaan halkan ka jeedinayaa beelaha Maxamed Subeer dhulka ay degaan, ay Somaliland ka degaan. Waxaa weeye saddex goobood amba afar goobood waxay ka degaan gobolkan imika maanta aan taagannahay ee Boorama, ee Awda loo yaqaano, ayay ka degaan saddex meelood. Saddexdaa meelood meel waa Boorama, waa lambar 1, meelina waa Baki, waa laba, meelna waa Xeego, waa saddex. Halka afraad waa Jaarraa Horato. Afar goobood waxay ka degaan Maroodijeex bay ka degaan. Afar goobood Maroodijeex bay ka degaan. Waa taqaanaan, meesha ugu weyn waa Bus ee Maxamed Subeed ku abtirsano, waa Bus. Lambar 2 waa Gabiley oo Galooley ay ka la mid tahay, Galooley ku magaca dheer, Galooley degaankeenna waa laba. Saddex waxa weeyi ka afraad ee Maroodi Jeexan ka soo qaadanaya waxa weeye buurta ninkii yaqaan baa yaqaanee, marka Hargeysa laga soo baxo buur yar baa loo yimaadaayo magaceega la yidhaahdo Buurta Kala Jeexan la yidhaahdo. Waxa Godgalkaa la yidhahdaa, waa degaan degweyne, Godgalkaa la yidhahda, halkaasi ka jirtaa. Haddii aanu soo noqdo xilalka kala hayaan gobolka waa degaanka soo raaca Bus soo raaca weeyaan. Runtii degaanka Bus soo raaca, degaankaas oo Bus soo raaca weeyaan. Degaankaas waxa weeye waxaynu ka nahay xoghayaan ka nahay iminka gobolka, xoghayaha ayaynu ka nahay. Waxaan u sheegayaa dadweynaha, waa dadkiinnii, waa dalkiinnii, waa dadkiinnii. Waan soo dhowaynaynaa. Waxaan leeyahay Xeegu hambalyo, tii lagu nastay ee Habar Cafaan maalisay noqon. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan intii ka howlgashayna waan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanan halkan ku soo dhoweynaa shirka sida waan furayey, kollay balballaarintiisa dambe waan ku dambayn doonaa. Waxaa halkan ku soo dhawa jiif caaqilka Cumar Cismaan Sheekh Cumar.
Oon ugu mahadnaqaynaa wixii, maxaanku idhaahdaa, hadiyada ee ay noo soo, haddii aan la yidhaahdo, ay noo yabooheen ee muxuaas ay Xeego ay kow ka tahay iyaan ku mahadinaynaa. Iyaga ayaa mahadle, madaxda haddii la Somaliland yaa ku mahad. Waxa kale oo mahad weyn ku leh hoggaanka Habar Cafaan, Cabdiraxmaan Jaamac Dhawel Faarax, iyaa mahad isna ku leh, mahadnaq weyn ku mudan hoggaanka Habar Cafaan. Hoggaanka guud ee Habar Cafaan ee muxuu ahaa Cabdiraxmaan Jaamac Dhawel Faarax iyo mahad weyn ku leh hoggaanka Habar Cafaan. Waxaa kaloo ku mahadinaynaa Xeedho Iyo ama xegoonnimo siduu u yaqaano, hadiyadda weyn ee uu nooga soo qaaday madaxda Somaliland iyaan ku mahadinaynaa. Ee uu maaragtay waa la yidhi niman haddan hooyadii ma siiso baa la yidhi caane, hadduunu noo doonay ee noo soo keenay iyo kuwa noogu soo dhiibayba mar labaad baan ku soo dhowaynayaa oon ku mahadinayna. Xeego waxa weeye meel Samaroonku degan yahay, aad aad u degan yahay, Habar Cafaanna ay maaragtay degan tahay. Xubnaha Habar Cafaan way badan yihiin. Waxaan ka nahay 12-ka qabiil ee suldaanka uu yahay Cabdiraxmaan Jaamac Dhawel. Xubin baan ka nahay Dhegaweyne la yidhaahdo Maxamed Subeer la yidhaahdo. Waxaan ka nahay xubin degaan ah oo daa'iman degaan ka ahayd xubnaha Habar Cafaan oo asali ah, oo maaragtay markii maaragtay dhidhiyo ka kacaydi kii halkaa u taagnaa ee guddoomiyaha ka ahaa Xeedho wuxuu ahaa aabbahay Sheekh Cumar Maxamuud Faarax buu ahaa. Makhaayadiisu waxay ku dhisnayd tuurta yar ee ay maaragtay daryeeluhu uu ku dhisan yahay imiga. Waxaan ugu tegey berigii dhaweytay shirkii qaaliga ahaa ee Xeedho la tegey ee horreeyey. Waxaan ugu tegey Cabdiraxmaan Jaamac Dhawel iyo wasiirka Cabdilaahi Ibraahim Bakaal iyagoo fadhiyaan ugu tegayoo waan u sheegay. Makhaayadda waxay fadhiyeen halkii ay fadhiyeen. Waxaa liisanka wuxuu ka soo qaatay halkan kii oo gaal keligii joogo, Huur baa la odhan jiray gaalka. Makhaayadda halkaa isaga ayaa kow ka ahaa, waqooyi gebigeeda kow buu ka ahaa aabbahay. Waa la ogyahay, waa caalami waxa la yaqaan wey. Gaalkii oo baabuur wata iyo halkii ugu yimid, gaalkii oo baabuur wata oo lix baabuur wata, baabuur kale ma jirin oo baabuur muu haysane, baabuurteennii wata, awrteennii. Halkii buu degey, halkii buu yidhi, wuxuu aabbahay weydiiyey, Maxaad cuntiine ani kugu macsuumaa?" buu yidhi, oo riyaha buu yidhi. Orgi baa loo soo qabtay, orgii baa loo qalay oo lagu macsuumay. Aabbahay baa ku marti qaaday caynkaa. Waa gaalkii soo siiyey liisanka makhaayaddan uu ku shidayo ee Boorama markaa joogay ee dhiisiga lagu sheegay. Wuxuu weydiiyey gaalkii markuu casuumadii aabbahay siiyey, markuu cunay, gaalkii wuxuu weydiiyey, "Aan kaa dhigo qaadi ilaa Boorama, ilaa Xeedho, ilaa Dibariweyn, ilaa Darracas, qaadiga aan kaa dhigo." "Waanahay," buu ku yidhi aabbahay. Wuxuu ku yidhi, "Suldaanan kaaga dhigo waddankan." Wuxuu yidhi, "Waanahay ba aabbahay." "Caaqilan kaa dhiguu yidhi. "Waanahay ba," buu yidhi aabbahay. "Intaba waanahay," buu yidhi. "Waxaan ku ahay," buu yidhi, "buurta dheer ee Buurta Madow la yidho, Buur Madow aynu nidhaahno, iyo buurta Aloogaan nidhaahno ee ka soo dhadhacda eegga inta u dhaxaysa, anigaa ka qaadiye," buu yidhi, "oo anaa wax ka beeriye," buu yidhi. "Wixii isdiidana anaa kala kaxeeye," buu yidhi. "Anaa ka suldaano, anaa ka taliye," buu yidhi. "Intaba anaa ka taliyo, suldaanka waa caaqilkiina waa inta labada buurood u dhaxaysa," buu yidhi. "Saasaan ku ahay," buu yidhi, "intaba saasaan ku ahay," buu yidhi. Baki, degmada Baki ee New Baki, Bakida Old Baki meesha la yidhaah ee korka soo xigta, Beeraan ku leenahay oo beeraan ku leenahay oo maxaa dhagara uu ku leeyahay oo ool baki baa ka bilaabmaan beeruhu. Degmada Nuyuu Baki la yidhaahdo ee kolka loo daadego, jiif caaqil baan ka ahay anugu. Xoghayuhuna, xoghayahaasi wuxuu ka yahay Habar Cafaan, waa Dhegaweyne, waad ogtihiin. Anigu jiif caaqil baan ka ahayoo waxaan ahay Dhegaweyne, waana xubin Habar Cafaan, waa Habar Cafaan. Jiifka caaqilka kale joogaan, caaqil kale joogaana waa Habar Cafaan, ee ka Muusafina joogaana waa caaqil Habar Cafaan. Qaybsashada caalamiga markaa hoos u daagdego, degmadu intay baaxaddeedu leeg tahay ee degaan ku tahay baan sheegayaa. Waa oolbaki meeshaan ka bilaabay, dhuxunkaa ka mid ah, jeego oo dhan baa ka mid. Baki u daadeg, beeruhuna saasay yihiin, darajada degmaduna saasay tahay, caaqilnimaduna saasay tahay, xogayuhuna saasuu yihi. Xamartaanu dhaadhacayaa. Guddoomiye ku-xigeenku waa Samaroon, guddoomiyuhu waa Samaroon, waa Reer Maxamed. Guddoomiye ku-xigeenkuna waa Dhegaweyne, Cawaale Cabdilaahi Ursad baa la ydhaahaa. Xeedho markaan imaado, sidii aan uga soo sheekeeyey aabbahay, reerkii Sheekh Cumar ka hadhay halkii buu yaallaa, halkii xagun buu yaallaa, beerihiina halkii buu ku leeyahay, oo Samaroonkii halkii deganaa iyo Afaanta halkii deganayd buu ka mid yahay. Beerihii iyo ceelashii iyo waxna halkii bay ka joogaan. Halkii unbuu walaalkay guddoomiye ka ahayo, Cabdi Sheekh Cumar Maxamuud, halkii unbuu guddoomiye ka ahayo, halkii unbuu joogay, halkii aabbahay guddoomiyaha ka ahaan jiray. Doraa toole kal hore kolkuu wafaaday ee aan walaalkay dhintay, Allah u naxariistay, ee halkii uu sidii u taagnaa guddoomiyaha ka ahaan jiray aabbahay kolkuu joogay, ee guddoomiye ku-xigeen buu ka ahaan jiray. Markaa guddida markii uu
Waxaan salaamayaa bulshadan beesha Dhegaweyne, salaadiinta, suldaanada, cuqaasha iyo culimaaudiinka iyo dhallinyarada, hooyooyinka iyo haweenka. Dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib, halkan waxaan ka taaniyadeynayaa madaxda Jamhuuriyadda Somaliland ee hogaaminaya Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo madaxweyne ku-xigeenka mudane Ismaaciil Cabdilaahi Saylici, Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan uga mahad celinayaa degmada Xeego ee ballaadhan ee ayna siiyeen. Aniga magacayga kii oo la yidhaha Barkad Cabdi Cumar, kana mida xogayaa guddida degmada Xego. Waan salaanta Islaamkaan ku salaamayaa, waan ka guddoomaynaa degmada, waan uga mahad celinaynaa. Mar labaad halkan waxaan ka salaamayaa hoggaanka beesha Habar Cafaan, mudane Cabdiraxmaan Jaamac Dhawel. Waxaan ku soo dhaweynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka hore halkan waxaan ka salaamayaa marti sharafta Maxamed Subeer ee rag iyo dumarba ee maanta xafladani qaaligaa isugu timid. Waxaan leeyahay dhammaantiin rag iyo dumarba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Isku nimid waxay tahay inaan taageero buuxda u muujinno degmada cusub ee Xeego ee layna siiyey, taasi oo aan ka guddoonnay dhammaan aan ka guddoonnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Axmed Siilaanyo iyo Cabdiraxmaan Zaylici, oon ugu mahad celinayno oon leenahay aad baad u mahadsantihiin, hambali waa idin guddoonnay. Marka xige waxaan halkan magaranaysaa ka salaamaynaa oon mahadnaq ballaadhanna ugu jeedinaynaa suldaanka guud ee beelaha Habar Cafaan oo ka howlgalay degmadani Xeego si ugu soo ridi lahaa.
Iyo degmada Bus uu ku maqan yahay uu ka filanay inuu garanaysaa insha Allahu labadaa degmo. Alo, marka waxa weeye adu degmada Xeego aad baan magaranaysaa ugu mahadinaynaa ciddii ka howlgashay oo suldaanka ugu horeeyo. Waxaan leenahay aad baad mahadsan tihiin. Annaguna halkan waxaan ka muujinaynaa taageeradeeda buuxda iyo degmadaasaan oo qaabili lahayn, annagoo gobolkaa horeyba u deganayn oo sida uu Caaqil Cismaan sheegay waa aabihii maqaaxidii horreysay uu ku lahaa oo caama ka tahay, beero badanna reer magaranaysaa Maxamed Subeer ay ku leeyihiin. Jiif caaqilla uu ka ahaa, caaqilkana aabihii suldaanna uu ka ahaa, qaadina uu ka ahaa Ingiriiska xilligii Ingiriiska, iyadoo cidla ay tahay aan ugu horreynay beelaha Habar Cafaan in Maxamed Subeer degmada ugu horreeyeyna waxaa caddeeyey Caaqil Cusmaan. Taasina waxay tilmaamaysaa inaan nahay inaanaan iminku degin mas-uuliyiin, haddana aan ku leenahay mas-uuliyiin cusub oo hadda halkaa aad ka arkayseen oo xogeyihii halkaa ka hadlayay. Mas-uuliyiintaan gobollada ku leenahay degmada Baki, sidaad ogtihiin, xogayuhu waxa weeye waa nin haba dhaweyna weeyaan labela Xeego sida laidin sheegay waa halka hadlay. Xamarta guddoomiye ku-xigeenku waa nin dhegaweynaa. Marka waxaad ogaataan in dhulkaas dhulkeennii yahay oo ku baahsannahay oo beeraheennii iyo dadkeennii iyo deegaankeennii ay jiraan. Dhismahana dadka ugu horreeyaan noqonaynaa dhisi doona insha Allahu Xeego, dadka ugu horreeya ee ficilka magaranaysaa ficil ahaan ku muujin doona inay degmadaas leeyihiin baan kow ka nahay insha Allah haddii Ilaah ka dhigo. Waxaan magaranaysaa halkan kulley waxa weeye taageeradeeda magaranaysaa usoo muujinaya hambalyadaasi degmada cusubeyna la siiyey ee lagu wada farxay, oo aan maanta si gaara haddaan reer Maxamed Subeer dhegaweynaan nahay oo rag iyo dumarba si mugla uga soo qayb gallay shirkaasi. Waxaanu leenahay hambalyo, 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 hambalyo baan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Maxamed Siiraanyo. Waxaa kale oon halkan ka salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici. Waxaa kale oon halkan ka salaamayaa madaxweynaha beelaha Habar Cafaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawel. Waxa weeyaan waddanka waana la wada leeyahay, waana la kala leeyahay. Beesha Maxamed Subeer waddanka meesha Xeego horay u lahayd, hadda bixinta la bixiyey uun kuma laha, horay u lahayd oy deegaan ugu ahayd. Waxa weeyaan Xeego iyo maad aragtaaye halkaa laga bilaabo. Waxa weeyaan Samaroonku waxay nagu soo koobaan inaan annagu Busoo keliya degannahay. Waxa weeyaan Busoo keliya ma deganin, magaalada Boorama qaybow qayb baan degannahay. Faaraxya laga bilaabo halkaa, kolka Faaraxya saa looga celiyo ilaa iyo maad aragtaay Tuur Qaylo, ilaa iyo halkaa ka sii wad Xeego, Xamarta, gobolka Durdurcad, maxay ahayde, ilaa iyo Durdurcad iyo Dhagaweynuhu degaa ilaa iyo.
Tahay degmada Xeego waxay iska leh Habar Cafaan. Maanta Habar Cafaan baan ka tirsannahay, weliba beesha waxaan ka tirsannahay Maxamed Subeer baan ka tirsannahay. Haddaan anoo ku hadlaya afka dhalinyarada, weliba siiba gabdhaha ku hadlaya, waanu ku faraxsannahay, waanan taageeraynaa. Meelo badan waan ka muuqanaa, way ka muuqataa, maxay idinay beesheen way ka muuqataa. Waanan ku faraxsannahay, waanan ku faraxsannahay, zaa'id baan ugu faraxsannahay haddaanu dhalinyarnahay. Waanan ugu hambalyaynaynaa degmada Xeego, Habar Cafaan dhammaanteed waan ugu hambalyaynaynaa. Waxaan xaggan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici.
Ka hambalyaynaynaa degmadan cusub ee ku soo biirtay gobolka Awdal ee Xeego, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamuud Siilaanyo, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Intaasaan u mahadnaqannaa. Waxaan kaloo u mahadnaqannaa intii ka soo shaqaysay ee ku howlootay ee Suldaan Dhawel ugu horreeyo, isna mahad gaara ayuu leeyahay. Waxaan halkan ka sheegaynaa oo kale, halkan maanta waxaa la isku yimid laba taageero in la taageero. Mid waa taa degmada Xeego.
Midna waxa weeyaan xisbiga Kulmiye ee degmadan soo magacaabay inaan taageerno oo maaragtay aanu taageerada buuxda siino marka doorashada haddii Ilaahay idhaahdo. Waar sow caynkaa iskuma wada ogaanno? Sow xisbiga Kulmiye ma taageerno? Sow xisbiga Kulmiye ma taageerno? Xisbigii Kulmiyena waxaan leeyahay maanta dadka halkan isku yimid waxa weeyaan beesha Maxamed Subeer ee degmada Xeego ka tirsan. Waad arkaysaan.
Iyo beelaha Maxamed Subeer, kolley waxaa laga yaabaa dadka barkiinana garaynba Maxamed Subeerka malaha Maxamed Subeerka tolo muxuu ahaa ona doonaan oona qaybta kale ee buuran ka farayaa. Isku xidhnaan baan farayaa, wax wada qabsi baan farayaa, sidaayna isku xidhnaad baan farayaa beesha Maxamed Subeer maanta. Ta labaad, waxa Ilaahay mahad haga gaadha ee mahadsan oon mahad u naqaynaa, xaqaaqayga iyo isku xidhkaygana waanu mahadnaqaynaa. Suldaanka beelaha Habar Cafaanna waanu mahadnaqaynaa oo xilkaa iska leh. Beesha Xeeguna waanu hambalyaynaynaa. Xeegay tii lagu nastay nuqaan leenahay. Xeego tii Habar Cafaan ku nasatay nuqaan leenahay. Xeego tii waxa weeye magaca Samarro maharsaday nuqaan leenahay. Taasi waa ta Xeego. Waxa kaloo halkan kaga hadlinaa oon ka hambalyaynaynaa, waxaynu nahay beesha Habar Carfaan, waxaan ku suntannahay xisba Kulmiye yaan ku suntannahay. Kulmiye soo isku mooginana te.
Ilaahay meel roon ha gaadhin. Haddii ay maaragtay madaxweynaha ku-xigeen, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo maaragtay salaadiinteeda gebiba, mudane iyo marwooyinba, dhammaan Ilaahay magaceena iyo martabadeena iyo marwadeena ala hagaajiyo. Muwaafaqaanaynaa xisbigan ee maaragtay Kulmiye. Aad iyo aad baan u taageeraynaa, aad iyo aad baan u taageeraynaa, aad iyo aad baan u taageeraynaa xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad, aad iyo aad baan u taageeraynaa. Waayahay, muwaafaqa Allah ina siiyo, muwaafaqa Allah ina siiyo. Muwaafaqaan ku ducaynaya anugu, wax kale ku ducaynaya Dhegweyne. Muwaafaqo yaan ku ducaynayaa tor Dhegweyne muwaafaqaan ku ducaynaya. Muwaafaqa Allah siiyo, muwaafaqa Allah siiyo, muwaafaqa Allah siiyo. Risqana Allah waasiciyo, risqana Allah waasiciyo, nabadgelyada Allah waasiciyo, nabadgelyada Allah waasiciyo, muwaafaqiya heshiisa Allah siiyo, muwaafaqiya heshiisa Allah siiyo. Waana.